Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo maxkamad horgeynaya dadkii ka dambeeyey dilka nin si arxandarro ah loogu gubay gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo dhimarka ka xanuunsanaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto kuwa howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika waxay howlgallo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab ay ka fuliyeen duleedka magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Iyana sidoo kale faahfaahin arrintaasi la xiriirta ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan. Turkiga waxa uu sii xoojinayaa saameyntiisa gobolka ee Afrika. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo Turkiga uu qaaday iyo xogo qarsoon iyo shabakado markaasi aanan la loodin karin oo Turkiga uu ku dhex beerayo qaaradda Afrika? Iyana sidoo kale faahfaahin arrintaasi la xiriirta ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan. Ee soo dhawaada marka hore saaxiibayaal. Haddii aynu ku bilowno, waxaa markaasi maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay qorsheynayaan inay maxkamadda iyo horgeeyaan qaar ka mid ah dadkii ka dambeeyey dilkii loo geystay nin dhimarka ka xanuunsanaa, kaasi oo lagu dilay deegaanka Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dilkan ayaana sidoo kale waxaa ka dambeeyey dad markaasi aana qabin ninkan uu dilay. Ninkan ayaana sidoo kale waxa uu ahaa mid dhimarka ka xanuunsanayay. Intay qabteen ayayna sidoo kale xirxireen, jirdil xoogan oo ay u geysteen. Ugu dambeyn waxay markaasi ay ku gubeen hilbihiisii duleedka deegaanka Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhacdadan Soomaali oo dhan ayaana sidoo kale ka carootay. Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhacdadan argagaxale ka hadlay. Waxa ay sheegeen in si deg deg ah tallaabo loo qaado, taasoo looga jawaabayo falkan wuxuushnimada ah oo ay dadkani ay geysteen. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa durbaba dhacdadani ka hadlay, waxaanay sidoo kale ay shaaciyeen in maxkamad la horgeyn doono dadkan, sidoo kalena lagula xisaabtami doono waxay sameeyeen, iyagoona sidoo kale sheegay in aanan laysaga hari doonin. Tani waxay markaasi ay muujinaysaa dhacdo walbahaar iyo sidoo kale murugo ku dhex abuureyso dadka Soomaaliyeed, iyadoona sidoo kale rajo iyo quus ay markaasi ay ka muujinayaan falkii xanuunka badnaa ee ka dhacay duleedka deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhacdooyinka noocan oo kaleeta ee la xiriira aanooyinka qabiilka ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxay kusoo badanayeen dalka, inkastoo tani ay markaasi ay tahay mid aada u xanuun badan, sidoo kalena aynan markaasi tallaabo deg deg ah oo aada markaasi u muuqata aynan maamul goboleedka Koonfur Galbeed aysan qaadin. Laakiin ugu yaraan afar qofood ayaana sidoo kale lasoo qabtay, inkastoo dadku ay markaasi tuhunsan yihiin in dadka lasoo qabtay ay markaasi hayeen kuwii ku lugta lahaa weerarkii arxan darrada ahaa. Laakiin maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxay shaaciyeen in maxkamad la horgeyn doono, sidoo kalena lala xisaabtami doono dhacdooyinkan dadka geystay, iyagoona sidoo kale shaaciyay in aanan marnaba laysaga hari doonin. Waxaanay tani ay markaasi muujinaysaa walaaca iyo sidoo kale dhibaatada iyo rajaxumada ay markaasi ay qabaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale lagu tilmaamay dilalka la xiriira aanooyinka qabiilka inay dowladda federaalka Soomaaliya ay tallaabo deg deg ah ay qaadi laadahay oo ay soo qaban laadahay dadka inta badan ka dambeeya dilalka la xiriira aanooyinka qabiilka. Laakiin dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay markaasi iyana ay baaqi ka soo saartay dhacdada noocan oo kaleeta. Wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxay tani ay markaasi ka muujiyeen walaac xoogan. Waxay shaaciyeen in ay tani ay markaasi ay tahay mid ka mid ah niyojabka iyo sidoo kale rajabeelka ay wajahayaan shacabka Soomaaliyeed. Markan haddii aynu eegno dhinaca iyo gobolka Shabeellada Dhexe, wararka naga soo gaarayo gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM ee Soomaaliya ay isku fidiyeen deegaano dhacaduleedka magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamadan ayaana howlgallo culus waxay ka sameeyeen intuu dhexeysay Jowhar iyo deegaanka Buurane, halkaasi oo mararka qaar ay weeraro gaadmo ah iyo qaaxyo ay ka fuliyaan kooxda Al-Shabaab. Ujeedka howlgalkan ayaana ahaa amni xaqiijin, iyadoona ciidamo ay markaasi miina baaris ay ka sameeyeen hareeraha markaasi laamiga dheer ee isku xiray Jowhar iyo deegaanada hoostaga. Saraakiisha ciidamada Burundi ayaana sidoo kale inta ay ku guda jireen howlgalkan waxay la kulmeen dadka deegaanka, waxaanay kala hadleen ammaanka in ay markaasi kala shaqeeyaan. Ma shaacinin saraakiishu natiijada markaasi laga gaaro howlgalka maanta ka dhacay Aagga magaalada Jowhar oo in dhawaalahanba laga dareemayay xaalado amni darro oo sii kordhayay. Dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa marar kala duwan si dhow Malaysia waxay ku tageen deegaanada howlgalka markaasi laga sameeyey, taasi oo keentay in ciidamada heegan la geliyo, iyadoo sidoo kalena markaasi la kordhinayo howlgallada roondooyinka ah ee markaasi laga sameynayo halkaasi. Xaaladda ayaa haatan degan, mana jirto wax iska caabin ah oo ay la kulmeen ciidamada Burundi oo iyaga markaasi degan duleedka magaalada Jowhar, islamarkaana qeyb ka ah dagaalka Shabaabka. Shabeellada Dhexe ayaana waxaa weli ka socda guluf culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo dhowaan dib ula wareegtay deegaano iyo sidoo kale degmooyin muhiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markana waxay sii xoojinaysaa dhaqdhaqaaqeeda iyo sidoo kale dagaalkeeda guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo laga fulinayo gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona dhinaca kalena markaasi howlgallo kale ay ka soconayaan gobolka Shabeellada Hoose. Dowladdu waxay muddooyinkii ugu dambeeyey ee gaaraysay guulays dabajooga, inkastoo markaasi guulahani aynan ahayn sidii loogu talagalay, laakiin dowladdu tallaabooyin kala duwan ayayna sidoo kale qaaday, waxaana markaasi ay muujinaysaa in dowladdu markan usoo jeesatay sidii looga saari lahaa kooxda Al-Shabaab. Markana haddii aynu eegno dhinaca iyo wadanka Turkiga, Turkiga ayaa si tartiib tartiiba wax u ballaarinaya saameyntiisa guud ee Afrika, isagoo dhisaya shabakad aamusan oo markaasi ka kooban hay-ado, sharciyo iyo sidoo kale xiriiro ganacsi. Falqiyaasha ayaana arrintani ugu yeera qaab markaasi dhismeedka awoodda Turkiga ee aanan muuqanin ee Afrika. Qorshaha isku dhafan waxa uu sidoo kale uu ka bilowdaa Soomaaliya oo geeska Afrika ku taalla, waxaana uu gaarayaa ilaa gobolka Saaxil. Waxa uu buuxinayaa firaaq ay markaasi ay ka tageen saaxiibada reer Yurub ee ka baxay gobolka, gaar ahaan Faransiiska. Inkastoo dad badan ay markaasi diiradda ay saarayaan diyaaradaha Bayraktar ee Turkiga, falqiyaashu waxay sheegeen in isbeddelkan weyn uu meel uu ka jiro ay tahay markaasi saameyn uu Turkiga uu sameynayo heshiisyada kaabayaasha ee muddada fogfog, barnaamijyada waxbarashada iyo heshiisyada amniga ee abuuraya nidaam waara oo ah markaasi maamul aanan jilicsanayn. Soomaaliya ayaana si cad u muujinaysa habkan markaasi. Bishii Febraayo ee 2024, Turkiga iyo Soomaaliya waxay kala saxiixdeen heshiis iskaashi oo difaac iyo dhaqaale oo soconaya 10 sano si markaasi loo ilaaliyo xeebaha Soomaaliya loona horumariyo tamarta xeebaha ee ka baxsan. Dhaqdhaqaaqa Turkiga Afrika waxa uu xoogeystay kadib sanadkii Afrika ee 2005-tii, waxaana uu saaxiib muhiim ah uu u noqday Soomaaliya kadib booqashadii madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ee sanadkii 2011-kii, xilligii ay markaasi abaaruhu ay jireen. Ganacsiga Turkiga ee Afrika waxa uu markaasi uu ka kordhay wax ka yar 5 bilyan oo dollar sanadkii 2003-dii, isagoona sidoo kale gaaray in ka badan 40 bilyan oo dollar sanadkii 2023-ka, taasoo muujinaysa qiimo ay qaaraddu usii yeelanayso Ankara. Agagaarka Muqdisho, Turkiga waxa uu sidoo kale uu ku maamulaa amaba uu ka maamulaa xeerada Turkisom oo ah mid ka mid ah saldhigyadiisa dibadda ugu weyn, halkaas oo markaasi lagu tababaro kumanaan askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Shirkad Turkiga laga leeyahay ayaana heshiisyo muddo dheer waxay markaasi ay ku maamuleysaa garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale dekeda magaalada Muqdisho, waxaana isbitaal loogu magacdaray Erdogan laga furay isagana sidoo kale magaalada Muqdisho. Sanadkii 2023-kii, bangi ay dowladda Turkiga ay leedahay ayaa farac waxa uu ka furtay Muqdisho, waana bangiga ugu horeeyay ee shisheeye oo Soomaaliya laga furo in ka badan 50 sano oo isku dhafkan amniga ah ee saadka iyo sidoo kale maaliyadda ee hal saaxiib hoos yimaada ayaana hadda noqday qaab tusaale ah oo markaasi ka qaybgalaya qaaradda Afrika, sidoo kalena loolankan qeyb ka qaadanaya. Turkiga waxa uu habkani uu ku fidinayaa gobolka Saaxil xilli uu Faransiiska uu dhimayo joogitaankiisa Maali iyo Niger iyo Burkina Faso. Dowladahan waxay sidoo kale ay iibsadeen diyaaradaha TB2 ee Turkiga, waxaana sidoo kale ay kusoo bandhigaan calaamad muujinaysa madax banaanida cusub. Shabakadda amniga ee gaarka loo leeyahay ee Turkiga sida Saadaad ayaana sidoo kale lasoo warinayaa in ay si aamusan ay ugu howlgalayaan galbeedka Afrika.
Dalka Senegal, shirkad Turkish ah ayaana waxa ay kaga guuleysatay koox Faransiis ah mashaariic waaweyn oo ay markaasi ku jiraan garoon qaran oo 50,000 oo kursi qaada iyo sidoo kale maamulka garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Blaise Diagne. Guud ahaan qaaradda, dekedaha, garoomada iyo sidoo kale diyaaradaha iyo cisbitaalada waxaa si isa soo taraya looga arkaya ku lug lahaanshaha wadanka Turkiga. Qaab dhismeedka aanan muuqanin ee Turkiga waxa uu sidoo kale uu qaabeeyaa jaangooyinka iyo sidoo kale fikradaha iyadoo la marayo Ururka Iskaashiga Islaamka ee lagu magacaabo Organization of Islamic. Ankara waxay sidoo kale ay dhiirigelinaysaa sharciyadda aqoonsiga xalaasha ah ee sameeya silsiladaha sahayda cuntada iyo sidoo kale dawooyinka, taasi oo jaangooyinka Turkiga ku muujinaysa xoojinta suuq qiimaheedu markaasi lagu tilmaamay trilyanyo dollar, sida markaasi lagu shaaciyey. Hay-adda dowladda ayaana sidoo kale waxay markaasi dugsiyo isticmaala manhajka Turkiga ay ka maamushaa in ka badan 24 wadan oo Afrikaan ah, halka deeq waxbarasho ay markaasi jaamacadaha Turkiga iyo hay-adda Diyanet ee markaasi ay siisaa arday kuwaasi oo ku nool qaaradda Afrika. Shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airlines waxay Istanbul ay ku xirtaa in ka badan 50 goobood oo Afrikaan ah, iyadoona inta badan bixisa duulimaadka tooska ah ee keliya laga helo qaar ka mid ah caasimadaha Saaxil. Istaraatiijiyadan isku dhafan ee isugu jirtahi kaabayaasha waxbarashada, diinta, warbaahinta iyo gaadiidka waxay Turkigu ay ka caawisaa qaabeynta sida loo arko dhacdooyinkan. Ankara waxay markaasi isu soo bandhigtaa sida saaxiib gumaysi diid ah oo markaasi bixinaya horumar iyo haybad muslimo, taasi oo markaasi kasoo horjeeda dhaxalkii gumaysiga ee Faransiiska. Meelaha calaamadahan sida markaasi lacagta ah ee looga dareemayo in laga saaro dhinaca Faransiiska ayaana sidoo kale qeyb ka ah. Falaqayaashu waxay sidoo kale sheegeen in kor u kaca Turkiga aanu ahayn oo keliya ku lug lahaanshaha qandaraasyada, waa arrin ku saabsan qaabeynta aragtiyaha iyo sidoo kale daacadnimada jiilka soo socda, iyadoona markaasi saameynta Yurub ay sii lablaamayso. Dowlado badan oo Afrikaan ah ayaana u weecanaya dhinaca wadanka Africa, iyagoona sidoo kaleetana markaasi muujinaya doorkooda. Turkiga ayaana sidoo kale waxaa la shaaciyey in uu markaasi xilligan uu dadaalo kala duwan uu ku bixinayo sidii usii xoojin lahaa awoodiisa gobolka, gaar ahaan Africa, waxaana sidoo kaleeto uu sii xoojinayaa dhinaca markaasi Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ay muhiimay tahay, sidoo kalena istaraatiijiyad gaar ay tahay. Turkiga ayaana sidoo kale tani waxa uu markaasi u arkaa tallaabo uu markaasi uu kusii horumarinayo nidaamkiisa Afrika.